Galmudug dad baa noogu jiro, Galmudugna waan ku dhibaataysannahay, colaad baa nagu socoto, hubkii loogu talagalay Al-Shabaab baa Mareexaan lagu laynayaa. Qoorqoor rag baa hoosta ooga jiro, rag baa Qoorqoor hoosta ooga jiro. Maalin dhaweed xabad ka socotay Dhabbad korkeeda, Qoorqoorna Caawdaaq lagu soo dhawaynayo.
Mahadankaari madaxda Daarohodya intii miska nagu mataalo, Mareexaanihiyo xildhihibanadooda saare.
Horaa loo hadlay. Maanta meesha siyaasad ma ahan. Annaga haddaan Mareexaannahay, siyaasaddan aad u jecelnahay inaan isku haysano oon ka hadalno.
Afka gabdhaha beesha Sida Mareexaan, Jai Ladyda Nairobi gabdhahoodii baan ahay. Gabdhahaas dhan anaa wakiil u ah, afkoodii anaa matalayo, wakiil midii ahay. Marka horta waxaan soo dhawaynaynaa suldaanka beesha Sida Mareexaan u fadhiyo Jubbooyinka, Suldaan Maxamed. Soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, waddankaagii baa timid. Marka suldaan, xilka aad haysood Jubbooyinka ka haysood u hayso beesha Sadana, Allaha kula garab galo, Allaha kula xafido. Meeshaad martay meeshii Nebiga carala'aan maray, saanta meeshaad dhigta khayrka kugu salaan, gaal iyo islaan Allaha kuu cabiidiyo. Jubbooyinka waa dhib badan yihiin, Ilaahay ha kaa qabta balaayoo dhan. Midda labaad, aad waxaan ugu faraxsanahay inaan beeshii Sida Mareexaan meeshaan isugu nimaadno. Mahmaah waxaa jirto: abasguul meel mawda degto, warna iskuma seegno. Mareexaan inuu iska warqabaa fiican, waana iska warqabnaa. Dowladda sare hadda gabdhihii noo matelay aad baan u faraxsanahay, Rays iyo Dunyo Sheekh Axmed way fadhiyaan. Marka waxaa jirto dowladda sarena dad baa noogu jiro, maamul goboleedyadana waa noolagu jiraa. Iyadoo ay taas tahay, waxaa Mareexaan dhib badan baa nagu furan. Runta in laisku sheegaa fiican, dadkana matalo inay tolkood u hadlaan. Waxaa dhacday hadda waad aragteen, annaga wax wax noo qabtay male, cidna nooma maqno, ceelna nooma qodno, Ilaahay unbaa noo maqan, Ilaahay baan qabnaa. Fatahaadii dhacday waad aragteen, diyaas baryii dibadda, kuwii Nairobi, lacagtii aan iska gurnay, doomankii aan gadannay, dowladda sare way noo diiday inaan diyaaradna la siiyo, waana laga reebtay. Waxaa noo fiican dadka dowladda sare noogu jiro inay dadkoodii waxay baarlamaanka u tageen inay shacabkoodii u hadlaan. Galmudug dad baa noogu jiro, Galmudugna waan ku dhibaataysannahay, colaad baa nagu socoto, hubkii loogu talagalay Al-Shabaab baa Mareexaan lagu laynayaa. Qoorqoor rag baa hoosta ooga jiro, rag baa Qoorqoor hoosta ooga jiro. Maalin dhaweed xabad ka socotay Dhabbad korkeeda, Qoorqoorna Caawdaaq lagu soo dhawaynayo, wasiiro iyo niman Mareexaan ay Caawdaaq ugu sacbitubeen, xabadna Dhabbad korkeeday ka socotay. Midaasna dhimasho ayaan ka xignaa haddaan haweenkii nahay. Waxa wax ku dhici waa hooyo, waxa ninkeeda dhiman waa hooyo, waxa wiilkeeda dhiman waa hooyo. Marka waxaa la rabaa, Mareexaanow, inaad isku tashataan, dadka Galmudug noogu jiro, dadka dowladda sare noogu, dadka Jubbaland, kulli tolkiin. Ifka wax Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka sharaf badnaa mal. Gurigeenna waa guri aakhiro, kafan aadan lahayn baad ka qaadanaysaa. Carruurta naga dambaysa iyo dhulkii iyo dadkii waxaa looga tago dowladaha iyo maamul goboleedaha ha lala xisaabtamo. Suldaan, xilka aad qaaday Allaha kula garab galo. Waxaad xukunto waa Mareexaan Sade, Jubbooyinkoo dhib badan waa ku jirtaa. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha ku siiyo. Salaamu calaykum.
Horaa loo hadlay. Maanta meesha siyaasad ma ahan. Annaga haddaan Mareexaannahay, siyaasaddan aad u jecelnahay inaan isku haysano oon ka hadalno. Maanta waa caleemasaar, waa ugaaska caleemasaarkiina. May raalli ahaada, ugaaska ma boobin, waa suldaanka, ugaaska meeshiisii waaye. Marka suldaan, soo dhowow. Suldaan, intaanoo ku jecel Mareexaan meel walba isaga imaaday, ku soo dhowow. Suldaan, waxaan leeyahay mana tolgaabni, taariikhna kuguma yaro, tolkaabaad maanta dhexda oga jirtaa, aad baa laguu jecel yahay, waan ku soo dhowaynaynaa, aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Waa mahadsantihin.
Maxamed Bashiir Madoobe heeyaarow salaanta saare. Suldaan Maxamed Bashiir Madoobe heeyaarow salaanta saare. Saraha loo qahadaa mahantiisu waa sadheer, saraha loo qahadaa mahantiisu waa sadheer. Sinjiga reer Sadiya Daaroodku samada maar, sinjiga reer Sadiya Suldaan Maxamedohow, ilaa saadirkay ku dhowr, sama ku noolohow dunida samaheeda saare, saraha ku qahada rabbihigayga saadirka, anaa maanta hada samahadan dhexgeynayaa. Sinjigabaadahow dadka haway ku wada sitaan, sinjigobahadohow dadka haway ku wada sitaan, samcadda daarohodyo nin sahareeyabaha ku dhaalay, oo inaa madooba yarowna ninka hagesibaha ku dhaalay, inaa madooba yarowya iyo hoogesibaha ku dhaalay. Firbaad suldaanu tahayo hoo waan ku fiirsadaa, firbaad suldaan u tahayo hoo waan ku fiirsadaa. Faraaca reer Saade Mare ee xanayaha ku dhaalay, faraaca reer Sade Mare ee xanayaha ku dhaalay. Markale ciili dhehere culuhumad ka beerantahay, markale ciili dhehere culuhumad ka beerantahay, ee cadcadka Cali dhehere iyo hoo caqilaha ku dhaalay, oo cadcadka Cali dhehere iyo hoo caqilaha ku dhaalay. Duriyada laga ducee heystay duntaadu tahay, duriyada laga ducee heystay duntaadu tahay, oo maanta Mareexansada ha ku marqaati kac, mas-uulada dihini dhalahayba mudnahanta mudan, mas-uulada dihini dhalahayba mudnahanta mudan, oo ina nuuraho dhan maahantay diyaar yihiin, oo reer Axmeda joogayo hoo caqilada ku jecel, wasiirada wagar dhace heed baa riminayaan, oo reer Garaad geheesigo hoobtaani kama maqnayn, Talxaa ku joogayo hoo tir dhaxaadyadee, cadcadka reer Cilina cashihiray ka bixinayaan, isirka reer Uhurmidihig baa riminayaan, oo reer Xasanoo idilna xalfa hadada kama maqnayn, oo reer Ismaankihii cuslaa haba carada camiira, oo reer Siyaadahoo dhanba ha kugu jira safdheer, sinjiga reer Sohon fure heed basalahanta bixin, oo faaqayaaqu hubya ragga ha fiican baa fadhiya, Siyaad Xuseenkihii saxnaa habanku kala maqnayn, horaarsamoo idilnahi hilbayba kooyaheen, oo reer Yabar Xuseen yaiyo hogeesiyaha fadhiya, Cali Xuseenoo dhan casuhu maaduwa oo diyaar. Suldaan Maxamed Bashiir Madoobe yaa ku sahalsanka.